Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijyadeena qaaska ee Champions League kaga sheekeysan. Weliba xiliyadan kuma sii jirto semifinal la jooga, waxaana la ciyaaray semifinaalihii labaad ee Champions League. Inter Milan dariskooda qabteen, 2-0 kaga badiyeen AC Milan. Weliba 10-ka daqiiqa ugu horeysay Inter Milan shabaqa gaareen, Dzeko iyo Mkhitaryan shabaq kuubsadeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ciyaartii soo ilaataan ka sheekeysanaynaa oo Inter Milan guul caana gaareen. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan waxay ka dhigantay Inter dariskooda waa iska arkadeen AC Milan, maba ka xishoonayaanbo, sababta hore waxay soo hormaray xilli ciyaareedkan saddex jeer u ciyaareen, kan caawa haddii lagu daro waa midkii afraad. AC Milan marka koowaad 3-2 ku badiyeen Serie A, kadib waxaa laga keenay maxaa dabcan looga badisay horyaalka 1-0 looga badiyey, Super Cupka 3-0, haddana Champions League waxaa looga badiyey 2-0. Saa darteed saddex kulan oo isku xigto Inter Milan dariskooda garaacayaan ayaa dabcan la diiwaan geliyay, iyo sidoo kale saddexda kulan oo isku xigto oo dariska AC Milan shabaqa aysan gaarin. Waa la kala awood badiyey. Sidoo kale tan AC Milan dhulka ayaa lagu jiiday. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan bilowgiisa hore ciyaarta iyo sidoo kale markii la fiiriyo half timeka hore, kooxda kubadda cagta AC Milan wax walba waa ka qaldameen. Waxaan ka warqabnaa Rafael Leao shaxda koowaad soo geli waa dhaawac ayuu ahaa. Sidoo kale dabcan Stefano Pioli shaxda uu dhigana 10-ka daqiiqa ugu horeysaaba lagu kala dafay kadib markii Dzeko iyo Mkhitaryan shabaq ay gaareen. AC Milan indhahi taagan waxay isdha intaalin kasoo galay. Xitaa waxaan ka warqabnaa dabcan Lautaro Martinez qalada ku galay Simon Kjaer. Garsooraha markooad wuxuu dhawaa penalty, laa kadib markii la fiiriyay waxaa la arkay in Lautaro Martinez uu jilay oo dabcan qaladka uusan gelin Simon Kjaer. Taasna Inter Milan xataa nafis weyn ku dareemeen, sababta Lautaro digniin lama siin. AC Milan waxay ku dooday ciyaaraanka in lasii digniin. Milan taageerayaasha garoonka waaba isaga bixi lahaa haddii rigoora la dhigi lahaa, ciyaarta 3-0 noqon lahayd. Sidaa darteed marka half timeka hore in lagu kala nastay 2-0 AC Milan dan ugu jirta. Xitaa marka la fiiri Bennacer ka dhaawacmay, Milan waa isku wareereen. Waxay ahayd habeen dabcan qeybta hore markii wax lagu saleeyay Milan ay ka joogtay yaa ciyaarta naga dhameeyo. Ciyaarta qiimo badan, Dzeko wuxuu shabaqa gaaray kulanka markuu soco 8 daqiiqo oo keliya, kubad dabcan uu soo karoosay koorna ahayd. Halkan Calhanoglu ayuu lugta la helay, wuxuu xog u sheegtay ninka lagu magacaabo Calabria oo raacay. Isku dhirarna ma ahan, isku xoogna ma ahan. Sidoo kale tan waxaa u xig 3 daqiiqo gudaheeda ninkii ahaa dabcan Dimarco wuxuu soo dhigay kubad counter attack aan caadi ahayn. Mkhitaryanna wejiga goosh waxaa usoo dhigay saaxiibada, wejiga goosha la hordhigay iyo siduu dabcan shabaq ugu hubsaday innaba caadi ma ahayn. Xitaa Mkhitaryan mar kale isla wejiga goosh waxaa usoo dhigay Barella, wuu iska khasaariyey. Saa darteed San Siro waxay isku bedeshay meela Inter Milan iska leedahay half timeka hore ciyaarta. Maamulkii Milan waa yaabeen, Jiniska Inter iskale dabaaldega waa la yaaba ka dhacay meesha, waxay noqotaba meel Inter Milan iska leedahay. Interna half timeka hore sida u damaashaadeen innaba caadi meen. Weliba 13 darbe rideen oo afar ka mida gooshay ku aadiyeen. Milaneskana hal darbo on target xitaa ma aysan sameynin. Ciyaarta qiimaha badan, Dzeko wuxuu sameeyey dabcan ciwaanaan caadi ahayn, sababta ninkan shabaqa uu gaaray wuxuu qeyb ka noqon ragga legendska ee UEFA Champions League, ayagoo dabcan 37 sano ama 30 sano sare u dhaafeen goolasha ugu badan shabaqa gaarsiiyeen. Weliba wuxuu noqday ciyaaryahanka toddobaad ee asigoo 30 sano sare u dhaafay Champions League 20 gool ka badan shabaqa gaarsiiyo. Dzeko 20 gool haatan Champions League dhashay markuu 30 jir noqday wixii ka dambeeyay. Cristiano Ronaldo ugu badan oo 30 markuu gaaray CR7 wixii ka dambeeyay wuxuu shabaqa gaarsiiyey 68 gool, halka dabcan Robert Lewandowski 46 gool shabaqa gaarsiiyey markuu 30 sano soo gaaray. Karim Benzema wuxuu shabaqa gaarsiiyey 37 gool. Lionel Messi wuxuu shabaqa gaarsiiyey 35 gool markuu dabcan 30 jir noqday wixii ka dambeeyay. Zlatan Ibrahimovic 24 gool. Didier Drogba wuxuu shabaqa gaarsiiyey 23 gool. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka ee dabcan kulankan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa in ninka lagu magacaabay Fikayo Tomori uu shaxda koowaad soo galo. Wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay oo kasoo muuqanaya semifinalaha UEFA Champions League waan u ciyaareen kooxan Ingiriisiga. Waxaa ugu dambeeyay Steve McManaman oo May 2003dii semifinalaha Champions League u ciyaaray kooxda Real Madrid. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo qaatay kulanka markuu socday 11 daqiiqa ugu horeysay oo laba gool Inter shabaqa gaarsiiyeen. Wuxuu noqonayaa, saaxiibada qiimaha badan, markii afraad semifinalaha Champions League oo ay dhacdo koox dabcan 11-ka daqiiqa ugu horeysa inay la imaado laba gool. 99kii hadda kahor Juventus sidaas waxay ku sameysay Manchester United. Abriil 1999kii Man United Arsenal May 2009kii Arsenal sidaas lagu sameeyey. Man City Real Madrid waa ka warqabnaa, Abriil 2022 Real ayaa sidaas lagu sameeyey. Saa darteed marka Inter in dabcan semifinal Champions League la joogo 11 daqiiqa ee shabaqa gaaraan laba gool, waxay ku biireen kooxaha caanka ah iyo kulamada caanka ah sidaasoo kale ay dhacdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kaleetana la hadalhayo Edin Dzeko wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da-da weyn ee semifinal UEFA Champions League shabaqa gaaro. Mkhitaryan wuxuu noqday kan lixaad ee ugu da-da weyn ee semifinal Champions League gaaro. Waxaa ka da-weyn oo keliya Dzeko ciyaartoyda shabaqa gaareen semifinalaha Ryan Giggs oo hadda ka hor jiray 37 sano iyo 148 maalmood, asigoo u ciyaaray Manchester United 26-kii Abriil 2011. Waxaa dabcan ku xiga Dzeko hadda ka sheekeynana 37 sano iyo 54 maalmood jiro. Phillip Cocu 34 sano 187 maalmood, 4-tii May 2005-tii ayuu shabaqa AC Milan gaaray. Xabi Alonso asigana wuxuu jiray 34 sano iyo 160 maalmood.
3-dii May 2016 semifinal Champions League uu shabaqa gaaray. Karim Benzema oo 34 sano iyo 136 maalmood jira, 4-tii May 2022. Mar kale Benzema soo laabtay oo dabcan 34 sano 128 maalmood jira, 26-kii Abriil 2022. Iyo sidoo kale haatan ninkan sheegana Mkhitaryan oo asigan liiska soo galay, maadaama uu jiro 34 sano iyo 109 maalmood. Saa darteed waxaa taa Inter record gaar u ah taariikhda, waa markii ugu horeysay kulan knock out UEFA Champions League ee laba ciyaartooy hal naadi ka watirsan 34 sano sare u dhaafeen shabaqa wada gaareen ayaa Dzeko Mkhitaryan sameeyeen. Waa another record kaleeto oo UEFA Champions League ku cusub. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaadan karana waxaa qeybka Edin Dzeko wuxuu noqdaa ciyaaryahanka 11aad ee semifinal UEFA Champions League asigoo laba naadi kala duwan u ciyaarayo shabaqa gaaro. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Kuku, Cristiano Ronaldo, Edin Dzeko, Robert Lewandowski, Fernando Morientes, Dieter Muller, Park Ji-sung, ninka lagu magacaabo Savicevic, Shevchenko, Fernando Torres iyo Zinedine Zidane. Groupkaas ku biiray marka ciyaartoy u suura gasha laba naadi oo kala duwan inay u ciyaaraan semifinalaha Champions League, kadibna ay shabaq gaareen. Saa darteed marka half time ka hore markii wax lagu saleeyay, record kasta oo la diiwaan gelin karo waxaa loo diiwaan geliyey oo wanaagsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dzeko markasta kaasoo horbaxaya, xitaa xilli ciyaareedkan Champions League ninka ugu da'da weyna shabaqa gaaro noqdo, wuxuu barbareeyay ninka lagu magacaabo Luka Modric oo jiray 37 sano iyo 54 maalmood markuu shabaqa dabcan gaaray Celtic group stageka. Haddana Dzeko isla da'daasoo kale jira 37 sano iyo 54 maalmood, waana wax dabcan cajaa'ib badan labada ciyaartoy xilli ciyaareedkan Champions League ugu da'da weyn inay dabcan ayagoo isku da' ah shabaqa gaareen. Federico Dimarco xataa ciwaanada qayb uu ka yahay ninkan waxaa u suura gashay in haatan xilli ciyaareedkan shan gool iyo ka badan UEFA Champions League caawin uu sameeyo. Tan iyo waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2010 2011 ciyaaryahan ka tirsan Inter Milan sidaas sameeyo, waxaana sameeyey Samuel Eto'o ayaa sameeyey. Akhyaarta qiimaha badan, markii laisku soo laabtay kulankan qeybta labaadna kooxda AC Milan bandhigooda sare u qaadeen. Stefano Pioli xidigiis xitaa waxay heleen jaanis dahabi ah markii loo fiiriyo kubaddii ninka lagu magacaabo Brahim Diaz oo kale darbadii uu gamay. Waxaaba ka darnay Junior Messias kubad loo soo dhigay wejiga ka wejiga ahayd oo asigana xood intuu kubadda angle ka badiyay banaanka kaga baxday. Milan marka second halfka dambe ciyaarta markay bilaabato wax badan ayay boorka jafeen, laakiin Inter Milan shaqooda qabseen. Simone Inzaghi, Master Caba la dhahaa, kooxdiisa wuxuu dhahay dabcan difaaciina jooga, waa u kaadin kartiin xoogaa suga. Saa darteed 65 daqiiqa ugu horeysa waxaa la dhihi karaa markii laisku soo laabtaan ka wadaa oo 15 minute ugu horreeyay ciyaartooyda AC Milan bandhigooda sare u qaadeen. Xitaa Sandro Tonali darbad xooganooda qoriga gooshay kaga dhacday oo reflection kubaddaas ahayd. Marka AC Milan second halfka dambe boorka iska jafayaan sida muuqato, maadaama deen laba gool lagu leeyahay dabcan wax aysan kasoo kaban karin. Waa toddobaadka dambene waxaa dabcan la tegi doonaa garoonka Inter Milan, isla San Siro la jooga. Toddobaadka dambe Inter Milan ayaa home team u dhaqmi doonta. Marka Milantii hurdada ka kacda second halfka dambena in badan boorka iska jafayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay AC Milan dadaalaan ugu dambeyntii darbadii ugu horeysay on target ayay sameeyeen ciyaarta markii 10 daqiiq dabcan qeybihii ugu dambeeyay lasoo gaaray. Kubad uu darbeeyay ninka lagu magacaabo Junior Messias oo reflection ahayd ayuu dabcan qabtay Andre Onana, waana kubaddii ugu horeysay kooxda Milan markaas ay goosha ku aadiyeen. 12 darba markay Milan rideen ayay hal on target sameeyeen oo dabcan Junior Messias uu sameeyey. Inkastoo Milan ay kubadda ciyaarayeen, laakiin waxaa la jebin waayay kooxda Inter Milan. Asxaabay, idinkaba ciyaartan waa daawanaysiin. Dabcan Inter Milan xoog badana. Waxaan la yaabay ciyaartooyda ciyaaraysa markii la bedelayay ragga lasoo geliyo waaba isku mid. Simone Inzaghi nio koobkan keliya xooga saarta maahan, horyaalka xitaa waa qaadi kartaa ciyaartooyda uu haysto. Wuxuu soo geliyay Gagliardini, waxaa lasoo geliyay Brozovic, waxaa soo galay Stefan de Vrij, waxaa la keenay Correa, waxaa la keenay Lukaku. Waa shan ciyaartooy oo koox kasta ay ku biiraan lineup ka noqon karaan. Marka Inter Milan ciyaartooyda haysto wax haysto male, isku midna maa labada kooxood, isku squad ma ahan, isku tabar ma ahan sida hadda muuqato, oo Inter Milan in badan awood badan ciyaartooyda haystaan. Saa darteed marka Simone Inzaghi wuxuu yaqaan si lagu dagaal galo koobabka, waa isla aragnay, laakiin horyaalku ku liitaa. Si kastaba ahaatee Inzaghi haddii shaqadan kooxiisa Inter Milan ee waddo, waxaan isleeyahay Inter awoodda ay leedahay kulley caawa si gaar ah ugu qira markii la fiirsho. Waxaan ka hadlaya squad depthiga, ragga fadhiyo, ragga soo galaya, caafimaad qabka ay leeyihiin. Inter waa isku diyaareen, dariskoodana waa gaadana la dhihi karaa haddii wax lagu saleeyo dabcan ciyaartooyda la haystay iyo diyaargarowga kulankan loo galay. Sidoo kale tan on targetkii labaad waxaa sameeyey Pobega ciyaarta markii 4 daqiiqa lagu daray ayuu dabcan darbad goosha la helay, laakiin waxaa la ekaaday goolhayaha lagu magacaabo Andre Onana oo gacanta ku dhigay. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxay kusoo idlaatay 2 gool 0 ay guusha ku qaateen kooxda Inter Milan. Inter ciyaarta intaysan bilaaban ka hor ayagaa favorite ahayn sida buwaagta lagu qorayo iyo meel kasta shabakadaha iyo warbaahinta hadal heysay. Sidii dabcan afka looga hayo favorite waa Inter ayay ficil ahaan u muujiyeen. Marba haddii 2 gool 0 ay ku badiyeen ayagoo safar ah, waxay gaareen guul weyn. Sidoo kalena waxay iska dulqaadeen heeryadii culayska ay ku hayeen dariskooda AC Milan, sababtoo taariikh ahaan hore afar jeer ee Champions League isaga hor imaadeen. Semifinalkii 2002, 2003 AC Milan ay soo baxeen, sharciga goolasha kusoo baxeen. Haddana waxay iska hormaan 2005, 2006 AC Milan mar kale soo baxeen oo lagu reebo wareega sideedaad. Sidaa darteed marka afar kulan hore u ciyaareen Champions League, laba ka mid a Milan badisay, labana barbardhac galeen. Laakiin sheekadaas hadda Inter waxay dhaheen taariikhdii hore meel hala dhigo, Awoodaa shaqeyso, 2-0 looga badiyay dabcan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ciyaarta qiimaha badan sidoo kale labadan kooxood tirsi iyo xisaaba ka dhexeysa. Sheekada aan ku darnay ciyaaraha derby matchka, kani wuxuu ahaa kulankii 220aad oo ay iska hor imaadaan Derby della Madonnina. Haddana Inter guushooda waxay mareysaa 82 guul heleen, halka Inter Milan, halka AC Milan iraad iyagana ay badiyeen 71 kulan. Waxaa laga dheeryahay haatan sida rasmiga 11 guul la dheeryahay, 67 kulan barbardhac ay galeen. Toddobaadka dambe la tegi doona isla San Siro la jooga, meel la aadaya male. Kaliya wax administrationkii nidaamkii la kala bedelale oo Inter Milan noqonayso home team, AC Milan away noqonaysa. Marka Simone Inzaghi oo laba gool gacanta ku haysto, toddobaadka dambe advantage home match haysto. Waxaan isleeyahay marka Inter Milan flightka tigidka way sii goosan karaan taageerayaashooda ee dhankaas Istanbul iyo bisha June lagu ciyaari doona semifinalaha Champions League. Inkastoo wax isbedeli karaan, laakiin sida hadda wax u muuqdaan Inter xoogga ee sheegatay iyo Milan sida kaga baaba'saneed, waxaa isleeyahay derby match waa Milan waa isoo canaanan karaan, laakiin Inter Milan chance kastay kusoo bixi karaan finalka haystaan. Idinkan waa idiin soo celiyay markiina bal commentigiina ka dhiibtay in la kala awood badiyay. Inter Milan 2-0 ku badiyeen dariskooda AC Milan lafaha loo qaaday. Ciyaartan ay tahay kulan classic, laakiin afkuu semifinal ka ahmaane awood ahaan Inter iska baashaashay oo Milan dabcan cagta cagta u saari waan dariskooda. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay oo special Champions League reporting aan sameynayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.